Waxaan marka koowaad bogaadinayaa oon aad iyo aad uga mahad celinaya xukuumadda iyo madaxweynaha, golaha fulinta, go'aanka iyo iskudayga degdega ay qaateen ee geesinimada iyo wax ku oolka lah. Fikirka iyo ra'yiga ay soo jeediyeen waa la qabnaa, waana garab taagannahay. Golaha shacabka iyo labada gole oo maanta kulansanna runtii waa wax aad iyo aad looga murugoodo oo ah siday waxay u dhaceen, wixii bilaawmay ee la filayay, filashadii la qabay iyo qaabka wax isku sawireen isla maalin 24 saac kadib waxay noqotay xogaa fajac iyo amakaag. Laakiin nabar aad og tahay naxadintiisu waxba kuma yeeshaa la yidhi. Waa la ogaa oo dhegahadalka wuu badnaa, wax shalay bilowday ma ahaynoo dhegahadalka Soomaalida muddaba waa ku taamayso, waa soo socday muddo badan oo ilaa 64-tii taariikha horaa jiray ha ahaatee, laakiin waayadan dambe ku celceliskeeda in bad baan rabnaa, bad baan rabnaa, xoog iyo xeelad midaan ku hela way soo noqnoqonaysay. Marka waa wax la filayay bay ahayde, naxdin iyo hadda dhib kale nagumaba hayso. Laakiin waxaa hal qodoba meesha yaallaa wuxuu yahay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo maanta da'daa ku jiro oo dowladnimo iyo intaas iyo nin intaa xukun Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed intaa ku soo dhex jiray, ama Soomaaliya ha noqoto ama tii dowladdii dhexeeb ha noqotee, maanta isagoo eynigaa joogo ubadkiisa jiilkii ka dambeeyey wuxuu uga tegi lahaa hantina intaa tahay inuu maanta ku fikiro inuu bixiyo oo uu u doonto wax la yidhahdo aqoonsi. Waxaan leenahay madaxweyne, da'daada iyo aqoontii iyo hankii laguu qabay iyo Somalilanderkii dadkii waxaad u soo marteed sheeganaysay iyo meeshaad wax kaa aad u doontay isma laha. Itoobiya waxaan leeyahay haddee deris wanaaggii iyo wixii soo maray taariikhdii hore ee xumayd in la duugo oo meel layska dhigo ayuu heshiiskii dambe ahaa intii ka dambaysay Meles Zenawi xukuumaddiisii iyo Indisalam Xayle Maryam. Marka barnaamijyada isu soo taraya wuxuu ahaa deris wanaag, taariikhdii hore la duugo, wax san oo beej cusuba in la furo. Qaabka macaamiilka adduunka badaha waa laga wada faa'iidaystaa, qaab looga macaamilo international lawgu iyo ay ogol yihiin xeerarka caalamiga oo dhan ay ogol yihiin baa jirtaa. Marka waxaan leenahay Itoobiyana meesha aad wax u doonteen idinkama jiraan.